Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka Ceeri joogow, dumarkiiyo raggiinuba difaac gala dhammaantiin. Waxa weeye waa kelmad aynu u dirayno dhammaan dadka reer SSC dal iyo dibad meel kastay joogaanba iyo reer Maakhir. Waxa weeye maxaa ku sii gudbiya oo gaadhsiiya. Waad maqlaysaan waxa weeye go'aamada iyo maxaa ku dhaha dhagaraha ka soo baxaya maamulka gobolka Sanaag ee SNM ta u jooga halkaas, in dadkii waxa weye maxaa ku dhaha la cunaqaba maaragtay xisaar la geliyey iyo maxaa ku dhaha bandow maxaa ku dhaha duhurkii ka bilaabanaya, in RRU loo keensaday, in loo hanjabayo, inay wax walba ay dhici karaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay dadka waxa weeye jooga gudaha waxa weye maxaa ku dhaha magaalada, waa inaad isku duubnaataan, waa inaad isdifaacdaan raggiinna iyo dumarkiinnuba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha idin siiyo. Dadka jooga waxa weeye maxaa ku dhahda magaalada dusheeda ee ciidamada Maakhir iyo SSC Khaatumo, iyagana waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u gaadhaan insha Allah bismillaahi kariim. Ciidamada weli aan meelaha soo gaadhina waa inay soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan, iyo gurmadyaduba noocay yihiinba. Dadka waxa weeye qurbaha jooga waxaan leenahay iyagana doorkiina waa inaad qaadataan insha Allah bismillaahi kariim. Dadka waa loo dadkiinni baa loo dowladaynayaa, dadkiinni baa sidii xoolihii loo qalanaya ama hadba qaar loo qalanayaa, dadkiinni baa la ihaanaysanayaa. Waad maqlayseen wixii ka baxayey maalintii dhoweyd ee waxa weeye saddexda maalmood ka hor ahayd, waxa ay samaynayeen, dhaqanka ay samaynayeen iyo sida ay lahayn dhulka waan burburinaynaa, waanu idinka saaraynaa, annagaa dhulkan u hadhaynaa. Werayada waad maqlayseen. Waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim xilligii waxaa laga jawaabi lahaa SNM-na waxa weeye damaceeda waalida lasoo afjari lahaa, oo ay waxa weeye ama ay qaadan lahaayeen inta ay ka leeyihiin magaalada Ceerigaabo, ama ay waxa weeye maxaa ku dhahdaayey magaalada magaranaysaa lagu wada waxwaayi lahaa, oo aanay qolona dowlad ka noqoteen, qolona dulli ku joogteen. Taa weeye waxa aynu doonaynaa. Waxaanu leenahay dadka Ceeri joogow, dumarkiiyo raggiinnuba isdifaac difaac gala dhammaantiin. Ciidamada dalkeeniyo kuwa weli dul joogow, degdeg gaadha maatada. Daafaha adduunkiyo kuwa dibadda joogow, doorkiinna qaato, dahabka iyo lacagtaba degdeg dhiiba oo hura, degdeg dhiiba oo hura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin waafajiyo. Si waxa weeye qof kasta oo reer SSC iyo reer Maakhira waxa waajib ku ah inuu qaato doorkiisa meel kasta oo uu joogo, meel kasta oo caalamka ka joogo doorkiisa inuu qaato, oo uu waxa weeye maxaa ku dhaha difaacu nafsiga iyo difaacu sharafka iyo difaacu karaamada uu ka qayb qaato insha Allah bismillahi alkariim. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaan ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.